Gudoomiyaha gobolka Maroodijeex ayaa si rasmi xilkii uu kala wareejiyey gudoomiye ku-xigeenkii hore ee degmada Faraweyne iyo gudoomiye ku-xigeenka cusub ee dhowaan loo magacaabay. Madasha xil wareejintan oo ka dhacday xafiiska gobolka Maroodijeex waxaa ka qayb galay cuqaal, haween, mas-uuliyiin iyo madsharaf kale. Ugu horeyn madashaasi waxaa ka hadlay gudoomiyaha degmada Faraweyne, waxaanu ka warramay sidii ay usoo wada shaqeeyeen gudoomiyihii hore, gudoomiyaha cusubna waxa uu ballan qaaday inuu la shaqeyn doono.
Ilaahay idinkiisana waxaanu ka rajaynayna inuu annagana Ilaahay aniga iyo gudoomiye ku-xigeenkayga cusubna iyo maamulka iyaga dhammaan xogayaha inuu Ilaahay nagu asturo xafiiska iyo xilkaa maanta aanu joogno. Maalinba nin baa joogaya, shalay toole Faysal baa xafiiskan aan joogay, gudoomiye ku-xigeenkayga horaa dee maanta xilkii wareejinaya. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa Maxamed Cabdi. Annagu 9-kaa biloodana wada joogno, maalina kelmad kumaanaan murmin.
Dadka ka soo jeeda degmada Faraweyne ay u soo jeestaan degmadooda, in degmadii ay la shaqeeyaan, maamulkii degmada la shaqeeyaan, guddidii horumarinta la shaqeeyaan.
Xubno ka mid ahaa kasoo qaybgalayaashii munaasabadaasi iyo mas-uuliyiin ka hadlay madashaasi ayaa bogaadiyey gudoomiye ku-xigeenkii hore sidii uu uga howlgalay degmada Faraweyne, gudoomiye ku-xigeenka cusubna ugu duceeyey inuu halkaasi kasii bilaabo. Gudoomiye ku-xigeenkii hore ayaa ka warramay waxyaabihii horgalay muddadii uu joogay degmada.
Maanta waxaan xilkii ku wareejinayaa anigoo 7 cisho jooga degmada Faraweyne, markii aan ka dhisay labadii maqsin ee ugu horreeyey oo Cabdilaahi Ciro, wasiirka arrimaha gudaha, intuu u yeedhay halkan uu shahaado igu guddoonsiiyey. Horta alxamdulilah, bartuu Cabdilaahi Ciro uu shahaadada igu guddoonsiiyey baan maanta ayaan maxaa xilkii ku wareejinayaa. Horta guddoomiye wax dhisay ama ku-xigeen dhisay, anaa horta labadaa maqsin ka dhisay Faraweyne. Marka waxaa laga sheegay wax dhisma, waxaan leeyahay anigu maamulkan hadda jooga maamul u dhaama intii maamuleen la soo shaqeeyey. Maamulka imika horta waqtiga jooga maamul dhaama ma hayo.
Gudoomiye ku-xigeenka cusub ayaa ballan qaaday inuu halkaa kasii bilaabi doono wixii uu gudoomiye ku-xigeenkii hore soo qabtay.
Waxaan isku dayi doonaa bal markaasi wacyigelin ballaadhan oo guda iyo dibadba inaannu balbadadkayga tusno inay markaasi degmadooda markaasi ay waxqabadkeeda ay ka shaqeeyaan.
Horta guddoomiye wax dhisay ama ku-xigeen dhisay, anaa horta labadaa maqsin ka dhisay Faraweyne. Marka waxaa laga sheegay wax dhismaa.
Gudoomiyaha gobolka Maroodijeex Jaamac Xaaji Axmed oo si rasmiya munaasabadaasi usoo xidhay xilkana u kala wareejiyey labadan gudoomiye ku-xigeen ayaa sagootiyey gudoomiye ku-xigeenkii hore soona dhoweeyey gudoomiye ku-xigeenka cusub.
Waxaynu maanta xilka u kala wareejinaynaa gudoomiye ku-xigeenkii hore degmada Faraweyne iyo gudoomiye ku-xigeenka cusub. Waa sunnaha dowladnimo ayaa ah in kolba qof xilka loo dhiibo. Runtii xilku waa mas-uul. Waxaynu maanta xilka u kala wareejinaynaa gudoomiye ku-xigeenkii hore degmada Faraweyne iyo gudoomiye ku-xigeenka cusub. Waa sunnaha dowladnimo ayaa ah in kolba qof xilka loo dhiibo. Runtii xilku waa mas-uuliyad, waa mas-uuliyad culus oo Ilaahay kugula xisaabtamayo subxaana wa tacaala. Qof kasta oo haya mas-uuliyadda uu haya inta ay leeg tahay ayaa xisaabteeduna daba taalla. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa guddoomiye ku-xigeenka hore waa maanta halkan looga soo jeediyey mudan oo nin dhallinyara runtii firfircoon in badanna joogay ah. Gudoomiye ku-xigeenka cusubna waxaan filayaa isaguna inuu buuxin doono kaalinta loo magacaabay. Waa nin dhallinyaro ah oo runtii aan isleeyahay uu ka adag yahay. Degmo walba sida dadkeedu uga shaqeeyo ayay degmooyinku isku dhaafeen. Marka guddida horumarinta degmada Faraweynena waxaan leeyahay guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen dhalinyaro oo shaqaynaya baa degmada jooga, idinkuna isgarab taaga, annaguna wixii aa nooga baahataan waanu idin garab taagannahay, waanu idinla shaqaynaynaa idinka iyo degmooyinka kaleba.